Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Waa sida aad u go'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabay, waa idin soo dhaweynayaa, waa idinkaga mahadcelinaa fiidiyoga hore sidaa u share garayseen, daawashadiina iyo meel dheer saa u gaarsiiseen. Aadan idinkaga mahadcelinaa. Fiidiyowgana kii hore meeshaa gaarsiiseen ka badan inaad gaarsiisiin aan rabaa insha Allahu tacaala. Haddiiba aaba daawanaysaba fiidiyoga, please waxaan kaa codsanaya inaad like-tan aada ka iloobin. Mar walba waan idin xasuusinayaa. Hadduuna channelka subscribe ku ahayn, please subscribe-ta noo saar. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa saa mar walba iigu xiran tihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyogan qeybtii horeetood oo markaan soo galaynay meesha waa idinla wadaagay, waana idin sheegay inaan qeybta dambe oo ilmaha ku cayaaran aan gadaal idinkaga soo aan daynaya insha Allahu tacaala. So walaalaha isoo weydiinaya, ma aragna idhahay meel cayaar ku cayaaraan, soo way dambeysay qeybtan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qeyb aad iyo aad u qurux badan, ilmahaagana waqti fiican ay kusoo qaadan karaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Waa ujeedaan ilcaabti malaahiga meelihii la koraayo dhan way ku wada taalaa. Inkasta oo marka anaka tagnay ay ciid ahayd, maalintii saddexaad oo ciidda ahayd, aad iyo aad ay mashquul u ahayd oo safafka waqti dhaadheer lagu jiraayay, haddana maasha Allah waa meel qurux badan. Waqtiyada aan ciidda ahayn oo kaleetoodna aad iyo aad ay u fiican tahay, qofkii tago waqti fiican oo caruurtiisa kusoo siinayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Extreme Land ama Open Air haddaa ku qortid adreyska intaasba waa, maxaa la dhahaa, intaas le Uberka haddaa ku qortid wuu ku geynaya insha Allahu tacaala. Waxaa jira walaalo badan meele aan aqoonin caruurta geeyaan, guryaha iskala jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad fiidiyogan ka faa'iideysan doontaan haddii uu Ilaah yiraahdo. Haddii aa wadankaa ku cusub tahay, adigu xiran tahay channelkayga, meelaha maxaa la dhahaa adeegyada dukaamada wax oo dhan channelkay ku wada jiraan. Meel walbana ani waxaan sameeyaa, meel walboon tago linkigeedaan soo raacsiiyaa ama magaceedoo faahfaahsan, soo hadhow qofka uusa ugu wareerin oo u helo, yacni, oh sorry, baabuura banaanka socdo, oo u helo maxaa la dhahaa meel uu wax ka raadsado. Marka waxaa fiican haddiiba aad wax soo gudbinaysid faahfaahin saxa inaa wax soo saarto, meesha magaceeda, linkigeeda haddii aad awoodi karaysa, xataa magaco saxa qofka hadduu sheego. Meeshaan waxaa jira Google, Googleka la gelinaya, way kusoo baxeysaa, maxaa la dhahaa, ama linkiga qofka inuu soo gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, meel walba oon tago oon ka helo wanaagsan insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedaan meeshaasi cayaalka ugu cayaarayaan, meesha dhan waa ku wada wareega maasha Allah. Waxaan kaloo aada uga helay qeybta caruurta yaryar, waa qeybta aan ku bilaabayay ahayd lacag 200 oo geni ah. Kaarka markaa tabsiisa 200 oo geni oo kaa jara, soo saacad kaamilahay ku jirayaan ciyaalka. Marar kale waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood tahay, laakiin ciid maadaama ay hal saacadood ahayd, soo cunugii saacad dhan uu ku cayaarayaa oo meesha warba kuu korayaa. Marka maasha Allah jambaliinay lahayd ilmaha ay si fiican ayadana ugu cayaarayeen. Meelahan la koraayo ilcaabtan oo dhan, yacni meelahan fanfeerada la koraayo dhan ay lahayd. Maasha Allah, walaahi aad iyo aad aa uga soo helay, meel aad u qurux badanoo waxay haba yacni zaxmad ha iska ahaato, ciid ha ahaato, laakiin maasha Allah meel aad aa uga helay ahayd insha Allahu tacaala oo ku noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaahi tacaala baari. Soo marka haddii aad ku cusub tahay wadankan ama aada ku cusbeyn ood aqoon u lahaynba, insha Allahu tacaala waxaa jira waalidiin badan oo.
Oo wadanka in badan joogo, laakiin waxba aan yacni wax badan aan aqoon uga lahayn jiro, sida anigoo kaleba. Ani waxaa jirta meelo badan oo maanta aqoon oo qof hadda wadanka imaaday oo igaga aqoon badan yahay. Soo meelaha qofku markuu socdo, meelaha tagtago, uu wax baran kara, laakiin hooyada guri iska fadhiso waxba ma baran karayso. Meelaha yar oo danka gasho, ani wadanka intaan ka aqaano waa intay dan iga soo gasho, inay dan iga soo galin aqoon dhan uma lihin. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan taleefanka hoos idiin soo dhigi doonaa wiilka guryaha kireeyo. Haddii aad u baahan tahay elaboorka in lagaa keeno, wuu kaa keenaya. Hadduu u baahan tahay elaboorka in lagu geeyo, wuu ku geenayaa. Haddii aad meelaha dalxiiska aad u baahan tahay, haddii rabtid guri in laguu kireeyo, waxyaabahaas oo badan, waxyaabahaas oo dhan oo idinka caawinaa. Lambarkiisa hoosa idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. La xiriira, wuu idin soo dhawey doonaa biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka ka faa'iideysta. Haddii aad waalid wadankan ku cusub aad tahay ee raadinaysid meela qur-aanka ilmahaaga ay ka bartaan, insha Allahu tacaala, ayadana waxaa idiin hayaa dugsi, maasha Allah, tayo aad iyo aad u fiican leh, maasha Allah, macalin khibrad 10 sano ka badan leh, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay. Macalin Ridwaan horaa idinla wadaaga asigana. Haddii aad channelka gadaal u gashay, lambarkiisa iyo wixiisa dhan way ku jiraan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad isoo weydiisana, qaybta commentiga waa idiin soo diri doonaa biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka ka faa'iideysta caruurta ilmahaaga. Haddii, maxaa la dhahaa, aad la dadaashid, waa macalin aad iyo aad kuula dadaalayo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waqti, maxaa la dhahaa, dhaqsiyana ilmaha qur-aanka ay kuugu baranayan. Waalidiinta qaar waxay soo weydiiyaan ilmaha qur-aanka meeqay ku dhameyn karaan. Ilmaha qur-aanka cunugaaga fahmadiisa ku xiran tahay, macalinku ma xirno. Cunugaaga fahmadiisa iyo adiga waalid ahaan saa ula dadaashid. Waalidiinta qaar ilmihii markay guriga imaadaan aaladay u fasaxaan, ama TV ama taleefon ama iPad loo fasaxay. Maxaa la dhahaa, cunugii saas la yeelo, macalinka si walba u fiicaya waxba ma bari karo markii runta laga hadlo. Soo marka waalidiinta Soomaaliyeed jecel inay ilmahooda qur-aanka baraan waa inay cunuga aaladda ka kontaroolaan. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha uu guriga joogo, cunuga hadduu rabo waxa kuu daawado, laakiin maalmaha dugsi timeka ah waa inuu dugsiga xoogga la geliyaa. Markuu galabta yimaado, hadduu xir seexanayo uu seexdo, maxaa la qur-aankiisa uu xoogga saaraa, cuntadiisa oo cuno. Cunuga waa in qur-aankiisa xoogga lala saaraa, maxaa la dhahaa, markaasaa heer gaari karaysaa. Soo haddii aad marka waalid dadaalayo iyo cunugii dadaalayo, macalin dadaalayo laysku helo, 2 sano cunuga qur-aanka wuu ka dhameyn karaa, cunuga fahmad leh, maxaa la dhahaa. Laakiin qur-aan keliya inta ilmihii la xifdisiiyo in haddana wadanka gaalada lagu celiyo, waxba kama faa'iidayo. Soo marka ilmaha waxaa idin dhihi lahaa caqiidadaha laga dhiso, special tafsiirka ilmaha in la baro, kitaabada yaro oo, maxaa la dhahaa, caqiidada la baro. Taasaa aad iyo aad ugu wanaagsan inaad inta imaatid qur-aanka bis wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Meeqa qur-aanka wada dhameyso oo maanta mulxidiina oo diina oo dhan haysanin? Marka qur-aanka ilmaha lagula dadaalo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waalidiinta maalinta yowmalqiyaama taashal waqaarka loo xiro inuu naga mid dhigo annaka iyo waalidiinteena. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimato aabahay ku jiran, Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto. Ilmaha aan qur-aanka kula dadaalno, annaka aan ku dadaalno. Dadka maalinta yowmalqiyaama ayagoo dharka wata imaan doona waa dadka ahlu qur-aanka insha Allah. Ilmahoodana qur-aanka kula dadaalo. Marka aan awlaada qur-aanka kula dadaalno, annaka waalid ahaan aan dadaalno, special hooyooyinka wadanka Masar joogo, fursad weyn oo dahabi ahaan hortaale aan ka faa'iideysano. Asalaamu calaykum.